Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa caawa uu sameeyey magacaabis iyo isku shaandhayn qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre markii uu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha A iyo B ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha A, B iyo C ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu garowsaday baahida loo qabo in la dardargeliyo shaqada xukuumadda, waxa uu isku shaandhayn iyo magacaabis ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada ee soo socda. 1, Mudane Biixi Iimaan Cige waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda. 2, Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 3, Mudane Abuukar Jeelaani Sheikh waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. 4, Mudane Saadaad Maxamed Nuur Caliyo waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Wasiiradan cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa in si deg deg ah ay ula wareegaan xilalkooda kadib marka la dhaariyo. Wabilaahi towfiiq.